Waraysigan gaarka gudaha Hargeysa oo ku siinayay telefishinka Somali Cable, Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani, ayaa waxa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda cadaaladda ee xilligan ee Somaliland, isagoona tilmaamay in dad aan waxba geysan islamarhaantana aan weli sharciga la horkeenin ay ka buuxaan xabsiyada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Wallaahi dee xaaladda guud ee cadaaladdu dalku waxa weeye meel hoosey maraysaa. Marka xaqiiqda laga hadlayo, muwaadiniintii reer Somaliland waxaad moodaa inay Somaliland gudaheeda ku dulman yihiin oo dhib badan xagga cadaaladda. Cadaaladdu way ballaadhan tahayoo dee Ilaahay baa horta cadaaladda iskale. Marka shay cadaalad la yidhaahdo waa wax walba way soo koobaysaa, waana mas'uuliyad weyn. Marka haddaynu kala qaadno, waxaan is leeyahay habdhaqanka baryahan dambe dowladdu ay kula dhaqmayso muwaadiniinta reer Somaliland waaxahooda kala duwan, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto abwaano, hadday noqoto saxafiyiin, hadday noqoto xildhibaano xasaanad leh, waxaasba qaarna xabsigay ku jiraan, qaarna waa la doondoonayaa, qaarna waa la cabsigeliyey. Somaliland haddaan kuu soo koobo, raydhiibashadii iyo freedom of speechkii ayaad moodaa inuu meesha ka sii baxayo oo aan la ixtiraameyn. Dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaadaya dadku inay fikirkooda si salmiyo xora u dhiiban karayaan. Marka tiibaa ayaan la dabaqayn. Dowladdu waxaan ugu baaqaynaa inay xadhigga dadka ka dayso. Hadda waxaa xidhan dad badan oo saxafiyiina, abwaanaa xidhan, xildhibaanaa xidhan, xildhibaanaadan oo ugu dambeeya golaha deegaanka ee degmada Garadag baa xidhan. Waxaas waxay kutusaysaa sharci jebin iyo lagu tumanayo nidaamkii dowliga ahaa. Haddaan dowladdu ixtiraamin nidaamka dowliga iyo sharciga iyo dastuurka, dadka shacbigaana ma ixtiraamaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay dadka loo ogolaado inay fikirkooda iyo aragtidooda dhiibtaan. Waxaad moodaa inay inagu soo badanayso aragtidaa yaan la hadlin, yaan la rayi duwanaan, yaan la dhaliilin, yaan xor la noqon. Oo dadku haddaynay wax sheegeen oo uurka ku haystaan, soo waxay uurka u haysta oogada u soo bixi maayo, qarxi maayaan oo qarax baa imaanaya. Marka dowladaha ilbaxa, bulshada ilbaxda, marnaba kama suuro gasho inay dadku la xidhxidho, in dadka la caburiyo, in dadka la tahdiid iyo hanjabaad lagu sameeyo. Waxaan ognahay inay dad badan caawinayeen oo Faysal walaala inaan inaga qarsoonayn in leeyahay dadka qaar guryaha qaar lagu xidhaa, oo lagu leeyahay dadka qaar waa la afduubtayoo tviyada iyo joornaalada iyo facebookyada iyo social media laga baafinaya. Dowladnimada inay fawdo noqonayso moodaa. Marka inaan fawdada laga daayo oo dalkan halgan badan baa loo soo galay, tacab badan baa la geliyey. Dadkii tacabkaa geliyey, halgankaa soo galay, waxay doonayeen inay Somaliland qurux badato oy noqoto meel qofka marka la xidhayo, xadhigga ugu horreeya marka qofka meel la xidhayo oy noqoto procedure iyo sharci loo maro oo aan qof oo maxkamaddu qofkaas xidho, oon intuu askari soo qabto madaxa ka dhirbaaxin oo oon la jojoobin, oo inta saldhigga la geeyo 90 cisho maxkamad la'aanuu jeel ku jiro, dabeetana aayar lagu yidhaahdo iska bax. Marka dadkii badnaa ee la xidhnaa muddada beer xidhnaa la sii daayey, Siciid Maxamuud Gaahir baa ku jiray oo isna xorriyaddiisa helaan aad ugu faraxsanna xisbi ahaan. Waxaa xidhan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo saxafiya samafala ah oo loo diidan yahay, qareenkiisi muran taagan yahay, isagoo muddo badan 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 oo 80 cisho ku dhow xidhan ayaa waxaa la leeyahay qareenkiisi baa muran ku jira. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu ay ka dayso faragelinta hay'adaha garsoorka. Waxaan doonaynaa boolisku inay noqdaan u adeegayaal bulsho, ummadda u adeega. Marka walaal, walaac weyn baa naga haya xaaladda xuquuqal insaanka ee dalkan Somaliland, hadday noqoto raydhiibashada, hadday noqoto kala fikir duwanaanshaha iyo hadday noqoto dadkaa la xidhxidhayaan kuu soo tegay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland inaanay dadka ka dayso tacadiga. Dunidana wayna arkaysaa, dalkana waxaan ku yimin karaynaa dowlad wanaagsan, waxaan ku yimin karnaa in rayga dadku xor noqdo oo dimuqraadiyad iyo fikir duwanaansho.
Waa hagaag. Yunis Axmed Yunis, xogeeye cadaaladda xisbiga Wadani baa tahay. Waxaad aad uga darisay dad la xidhxidhay oo xabsiyada ku jira. Dee dadka haddii aan la xidhin, soo dad kale ma waayayaan cadaaladii? Oo dad lagama yaabo suurtagal ay tahay in mudanahaad sheegaysa xidhan inuu faldambiyeed galay. Mudanayaasha in faldambiyeed iyagoo ku jira la xidhana dee sharcigu kuma diidana. Marka miyaan la odhan karin xisbigii Wadani ma raba in cidba la xidho?
Walaa Faysal, xadhig wuxuu ka mid yahay sunnaha dowladnimadu ka mid yahay marka procedureka lasoo maro. Annagu ma lihin marnaba yaan dadka la xidhxidhin. Annagu waxaan leenahay procedureka lasoo maro. Annagu xildhibaanka xildhibaanaadan ma hayno, xisbigiisi baanu nahay, mas-uuliyiintii xisbigaanu nahay, ma hayno meeluu faldembiyeed kula jiray. Sharcigu wuxuu ogolaya qof walba oo faldembiyeed gacanta kula haya in la qaban karo, la xidhi karo. Marka meeluu faldembiyeed iyo fal uu abaabulay oo dee lasoo cadeeyeyna ma jirto, welina maxkamad lama horkeenin. Waxaa dembiya inuu muddo dheer xidhan yahay oo maxkamad la horkeenin. Marka annagu waxaan ugu baaqaynaa dowladdu dee wuxuu ku xidhay dowladda Somaliland buu xidhan yahay, xukuumaddu uu xidhan yahay, ray duwanaanshaha uu ka ray duwan yahay buu xidhan yahay. Wuxuu xidhan yahay maxaa wadan u tahay ayaa muuqatay in loo xidhayo dadka Aadan oo kale ka mid yahay, xildhibaanka Aadan oo kale. Dadkan kalena waxaa loo xidhayaa de waa dad xor oo qalbiga iyo aragtidooda xor u ah. Marka xornimadii way dowladdu diidaysa. Marka anagu waxaan leenahay, war wixii dembi galena ummadda ha laga qabto, wixii aan dembi gelina dee yaan dulmiga ha laga daayo, yaan la xidhin. Kuwa dulmiga galay procedureka ha loo soo maro. Dalkan hadduu fawdo noqdo oo procedurekii la mado, dee dowladnimadu ma tis qaadayso.